الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Marka koowaad waxaan salaamayaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa intaba. Maanta waxaa halkan isugu yimid ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan waa baarlamaanka xorta kulankiisii koowaad, wuxuuna ka arrinsanayey arrimo ay ka mid yihiin sharci darrada maanta ay ku fadhiyaan golaha shacabka baarlamaanka ku kulansan, guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliyaa shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kilibyada la duubay ku dhowaadka, maxaan ku rahdaye, 30meeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimaynta sharciyadda guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, islamarkaana baarlamaankii madax banaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonkii guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad, guddi ka soo tala bixiya, islamarkaana xal sidii loogu heli lahaa arrinka asiga ahna tala iyo aragti cad ka keena ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay, xildhibaanada intii joogta maahan, xildhibaano badan oo dibadda jiray oo safarkii maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in loo waco, islamarkaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aad u adag uu marayo, islamarkaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelaynaa dhahaya in ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay Alle ugu baqaan, waxa iyaga ahna ay joojiyaan, guddoonka sharciga ka leexda haddii sharci kusoo celin karin ay bannaanka sidan oo kaleeto u yimaadaan, islamarkaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Tirada inta hadda joogta oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray marka isku darana, kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa, insha Allahu tacaala. Guddiga aan dooranay markay kasoo ay soo qiimeeyaan sharciyad iyo sharci yaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago, wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala markaasaan miidha la wadaagi doona Ilaah idinkiis. Kulamaduna way noo socon doonaan. Halkan aan hadda ku shirayna iyo howlal kale oo inoo diyaarsan intaba way socdaan. Wax la diiday iyo meel la diidayna ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waata daawadayaal, goordhoweed waxaa soo idlaaday kulan ay yeesheen xildhibaanada mucaaradka ah ee la baxay baarlamaanka xorta ah. Waxa ay sheegeen in ay magacaabeen guddi ka shaqaynaya hawsha ay qabanayaan, islamarkaana tallaabooyin ay qaadi doonaan maalmaha soo aadan, iyagoo wax iska weydiin doona sharciyadda guddoonka baarlamaanka, islamarkaana diyaarin doona habraac baarlamaan oo ay ku shaqeeyaan. Kulan ajandale ayaa la filayay maanta inay yeeshaan, laakiin taas ma aysan dhicin. Waxaa ila jooga xildhibaan Saadaq oo sida aan ogaanay ka mid a guddiga ay magacaabeen, gaar ahaan guddoomiyaha guddigaasi ah. Mudan, waan kusoo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, kulan maanta yeelateen, laakiin sidii aad qorsheynayseen uma dhicin. Maxaa isbedelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa wax isbedelay ma laha. Kulanku wuxuu ahaa inuu dhaco oo ka dhaco Jaziira. Wax caqabada kuma imaanin. Waxyaabo farsamo ah oo annaga dhexdeena ayuu guddigu ayuu shirku muxuu ahaa meelo kale ugu qabsoomay, laakiin si fiican ayuu noogu dhacay. Shirkana waa qabsoomay, wax caqabada ah oo naga hor yimid ma jiro. Guddiga aad sheegtay in la magacaabay waa horey ayuu u jiray. Shan xubneed ahaayeen, shanta beelood bay ka tirsanaayeen. Marka kuwii ayaa sii shaqaynaya, waxayna ka shaqaynayaan sida aad sheegtay action planka ama howlaha shaqeeya horyaala baarlamaanka xorta maalmaha soo socda ay ugu jirto, ay ka mid tahay qodobka hadda aad ka dhawaajisay.
Maxaa idin hor yaallo shaqaan?
Waxaan hor yaallaa marka ugu horeysa inaan muxuu ahaa tallaabooyinka sharciga ah ee maamulka iyo hoggaanka baarlamaanka xorta ah, taasoo ku jirto in wax laiska weydiiyo guddoonka hadda jira. Waxaa kaloo jira in action planka maalmaha soo socda iyo arrinta ku aadan shirka madatashiga qaran ee hadda loo madlan yahay in uu ka furmo dhowaan dalka. Marka intaa un baan annagu qayb ka nahay. Marka xildhibaanadu shirkooda intaasu daarnaa maanta.
Waxaan ogaanay in guddiga aad guddoomiye u tahay adigu, shaqada loo dirana waa in ay soo diyaariyaan shaqadii habraacyada aad ku shaqayn lahaydeen.
Waxaad qorsheynaysa inaad guddoon cusub oo ka madax bannaan kan uu Aadan Madoobe baarlamaanka uu hogaamiyo inaad doortaan?
Sidaad ka warhaysa, baarlamaanka laba garab ayuu kala jabay. Waa arkaysa isagoo baarlamaankii uu xiran yahay inay howlo iska wataan. Marka tiro badanna oo xildhibaan ay bannaanka joogaan, qaarna ay dibadda ku maqan yihiin. Wax hadda quorum la yiraahdo meesha kama socdo. Marka waxaan rabnaa inaan iska weydiino nidaamka sharci ee baarlamaanku ku howlgalayo, guddoonkiisa waxaan iska weydiino dastuurka iyo wax ka beddelkiisa iyo sidii dalkan looga badbaadin lahaa inay faraaq dastuuri uusan ka dhicin, iyo inaan shirkan door ku yeelano oo annaguna aan muxuu ahaa talo iyo tusaalooyin siino.
Waxaan helaynaa xogaha in dowladda qorsheynaysa in idiin diido inaad fadhiyo yeelataan, iyadoo kasoo horjeeda in baarlamaanka la kala jebiyo. Haddii la idiin diido inaad shirtaan, maxaa idin qorshaysan?
Horta waxaan kuu sheegayaa, dowladdu xaqna uma laha, mana samayn karta arrinta, waana kuu qodobeynayaa. Garsoore ku dhiiran karaa ma jiro inuu warqad shaqada muxuu ah howlaha iyo fadhiyadana looga joojinayo soo saari karo. Wuxuu u baahan yahay inay horta dacwadii jirto, wuxuu u baahan yahay inuu qodob dastuuri ama shuruuc dastuuri meeluu ka bilaabo helo. Taa suurtagal maaha. Sida laba marka labaadna, wasaaradda amnigu si guud ayay uga soo saari kartaa muxuu ahaa shirarka la qabanayo, waa in permission loo helaa, laakiin si toosa uma soo diri karto hotel ama shakhsi khaasa ama kulan khaasa uguma soo diri karto. Taasna waxay waa inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka. Marka haddaysan waafaqsaneyn, null and void ah, wax kama jiraan waaye. Marka haddii maxkamad dastuuri ah haddii aysan jirin garsoor arrintaa ku dhiiran kara, wasaaradduna ay wixii ka soo haraday waa sharci darro. Macalin Mahdi marka isagunbaa buulxuuftaynaya oo raba inuu muxuu ahaa meel kasta taagnaado si uu danihiisa gaarka u ilaashado. Laakiin waxaan aaminsanahay sida saxda ah waa sida aan kuu sheegay, yacni waa inuu la yimaadaa warqad maxkamadeed. Garsoorkuna kuma dhiiran karo oo habkii habraaci saxda ay soo mari lahaa ee dastuuriga ahna ma haysto oo dacwadna ma jirto markaasayto. Marka waa yimid xalay, waa maqlaynay dee warqad keensaa la yiri, warqadna lama imaan, saakana lama imaan. Marka shirka asaga dartiis uma baaqan oo annaga farsamadeenna ayaa uu shirku wuu dhacay, laakiin sida aan u qorsheynayna si ka baxad Isniinta ayuu u dhici doonaa.
Guddoon doortaan ma laga yaabaa maalmaha soo aada?
Howlahaas waxaan u dhaafayaa technical committee-ga oo shanta xubnood iyo muxuu ahaa hadda howshan kasoo shaqaynaya. Taas ayayna u badan tahay go'aanada ay soo saareen lagu soo celiyo goloweynaha baarlamaanka xorta ah. Go'aanka uu gaari doono ayaan u dhaafaya. Adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, waa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhowaan la baxay xildhibaanada xorta ah oo kulan wadajira kule halkan. Waxa ay ka arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka, iyaga oo wax iska weydiinaya xaalka baarlamaanku uu hadda ku jiro. Waxaa shir gudoominaya Cabdulaahi Carab oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay noo sheegeen xildhibaanadan inay ka arrinsanayaan xaaladda dalka, gaar ahaana waxa ay ka yeeli lahaayeen kulamada baarlamaanka hadda u socda ee markaasi Villa Hargeysa. Waxaa lagu wadaa inay warbaahinta la hadlaan goordhow, iyaga oo ka warbixin doona kulankan halkan uga socda iyo waxa ay markaasi ka dhihi lahaayeen kulamada ka socda Villa Hargeysa. Sidoo kale xarunta golaha shacabka maanta waxa ay xildhibaanada u fadhiyaan dooda dastuurka, gaar ahaan cutubka lixaad oo maanta bilaawa, iyada oo cutubiyadii afraad iyo shanaad waa laga soo takhalusay. Xildhibaanada ayaa culeysyo dareemayay saakay, iyada oo loo diiday inay qaar ka mid ah hoteelada ku shiraan, laakiin sida ay noo xaqiijiyeen culeyskaasi hadda waa uu fududaaday, kulankoodiina waa u dhacay. Waa ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay kulamadii baarlamaanka ee Villa Hargeysa ay ku yeelan lahaayeen. Qaarkood ayaa la ganaaxay, hal kuwa kalena ay diidan yihiin waxa ka socda Villa Hargeysa, iyagoo eedeymo kale u jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee qaybta ka ah golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay loo diidanaa inay galaan Xayndaabka Xalane ayaa ugu dambeyntii loo ogolaaday kadib kulan xalay ka dhacay guriga Sheekh Shariif. Waxaa goordhow ay qorsheynaya inay gudaha Xalane aadaan si ay ula soo kulmaan xubnaha golaha ee ku sugan hoteelka The Airport ee kale ah madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, iyadoo oo lagu wado inay yeeshaan kulan ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaana kulamadii maalmihii lasoo dhaafay ka baaqday kadib markii hay-adaha ammaanku ay ku wargeliyeen inaan ciidan iyo hub lala geli karin gudaha xayndaabka Xalane. Sidaan ogaanay, Mahad Salaad ayaa u ogolaaday golaha mustaqbalka xubnaha ka tirsan inay ciidankooda wadan karaan, islamarkaana loo ogol yahay hubka ay isticmaalayaan, walow uu kula taliyey inay isdhowraan. Sidoo kale waxaa loo ogolaaday inay ka geli karaan irdaha kala duwan ee garoonka, gaar ahaana iridda Marina Gate ayaa loo ogolaaday xubnahan inay isticmaali karaan waqti walba, xataa 5 PM kadib, halka irdaha kalena lagu xadiday 5 PM ka hor inay isticmaalaan. Hadda waxa ay ka baxayaan guryahooda iyagoo aadaya hoteelka Airport, halkaasi oo lagu wado inuu kulan ku dhex maro golaha mustaqbalka iyo xubnaha kala duwan ee halkaasi ku sugan. Wararka ku saabsan waan idinla socodsiin doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan gudaha galno laftirkeennu oo aan halkaas idinkaga soo warranno.